Mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani ayaa waxay xafiisyo xisbigaasu yeelanaya ka fureen degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale saraakiil qaar ka mida musharaxiinta golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ahaa xisbiga Wadani siyaasiyiintiisa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ay ka sheegeen guud ahaan abaabul ay sheegeen in xisbiga Wadani uu ka samaynayo degmooyinkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Goobtan quruxda badan laynagu kulmiyey, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyihii gobolka, marti sharafta kale, xildhibaanada, xubnaha kale ee xisbiga halkan u jooga, dadweynaha halkan nagala soo qayb galay ee u samray inay bacadka nala fadhiyaan. Waxa weeyaan xusbi mucaaridaynu nahay, kulaylku wuxuu ina sii dareensiinayaa inaynu dagaal adag u diyaargarowno.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid oo aynu u soo diyaargarownay 6dii subaxnimo soo kacna labadeenna degmo in xadhigga maanta laga jaray xafiiskoodii 31-ka May iyo Axmed Dhagax.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in aynu halkan ku furno xafiis laba degmo oo mataana ah, Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb gala xafladda qiimaha badan. Waxaa kaloon sheegi lahaa guddoomiyayaasha labada degmo iyo howlwadeennada kale xisbiga ee heer degmo inay si dhow ula shaqeeyaan dadweynaha sharafta badan ee labada degmo degan oo ay baahiyahooda iyo wax kasta oo ay ka cabanayaan ay ka warhayaan. Waxaa kaloo uu xafiisku xil saaran yahay inuu la shaqeeyo xildhibaanada ka sharaxan gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa, gaar ahaan labada degmo ee mataanaha ah.
Halkan guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Xamse Ciise, labada guddoomiye ee labada degmo, musharaxiinta, musharax Yuusuf, xubnaha kale ee xisbiga, baahweynta xagga garabka dhallinyarada ee xisbiga ee gobolka, waxaan idin leeyahay salaamullahi calayk.
Waa goor kulul, kolley hadal badan inaynu nidhaahno kuma talagelin, laakiin laba arrin midun baan odhan lahaa inaynu haddii aan idmo labada aynu dardargelinno. Waa mide inaynu ku talagalno, haddii aan la idmo, degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax sidii caadada u ahayd inaynu soo saarno xildhibaanada isku sidkan ee sanadkan, haddii aan la idmo, aynu rajaynayna inay noo soo baxaan, kaalinta koowaadna qaadano.
Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani Xamse Ciise ayaa isaguna waxa uu sheegay sidan.
Sharaf bay noo tahay inaanu maanta goobjoog u ahaano labada degmo isku sidkan, 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax. Waa runtii labada degmo oo ka mida degmooyinka cudidda u ah xisbiga Waddani. Labada degmo runtii waxaa ka sharaxan gaar ahaan xisbiga Waddani 10 xildhibaan, degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex. Insha Allahu bidnillaahi kariim, aad iyo aad waxaan ugu rajoweynahay in aynu xildhibaanada soo saari doonno musharaxiinteenna oo rag dhallinyaro ah oo akademiya waxbartay ah, oo aan isleeyahay runtii waxa weeyaan laba waxa weeyaan musharaxiin aan isleeyahay degmooyinkan waxbay ka qaban doonaan baahiyaha ka taagan arrimaha bulshada, sida biyaha, caafimaadka, xashiishka iyo waxyaabahan faraha badan lee labada degmo waxaan kuri ku gadaaman.